Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantin wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idinla socodsiinayo anigoo Shaafi ah. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya tababar waxaa ugu soo xidhay magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa ku guuleystay doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho. Golaha wakiilada Puntland ayaa si buuxdayana waxa ay u meel mariyeen xeerka saxaafadda Puntland. Doorasho ka dhacday magaalada Cadaado ee baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa saddex xubnood ku soo baxeen, taasi oo mid ka mid ah ay tahay haweeney kuna guuleysatay doorashadaasi. Dab ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Kismaayo ayaa khasaare aada u ballaadhan geystay. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee isagii oo faahfaahsan intaynaan u gaadhin qadar xayeysiina kusoo dhowaada. Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Kismaayo tababar waxaa ugu soo xidhay cutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo in muddo ah tababarku halkaasi uuga socday. Saabir Cabdilqaadir Warsame ayaa Kismaayo warkan ka soo diray, arrintaana faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee gobolada Jubbooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay tahay wax lagu faano ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda gobolada Jubbooyinka ee tababarka uu soo xiray, wixii laga bilaabay xilligaana ay gudan karaan waajibaadkooda ku aadan sidii ay ugu shaqayn lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina ay dalka kaga xoreyn lahaayeen nabadiidka kusoo duulay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha hadalkiisa ka mid ahaa:
Cadow ayaa Soomaaliya ku habsaday. Cadowgii meelo badanoo Soomaaliya iyo in badanoo ka mid a waad ka kiciseen, inta dhimanna Ilaahay idankiis waad ka kicinaysaan. Dowladdaanna muhiimadda koowaad ayay ka dhigan doontaa mar walba, wayna noo ahayd, haddana weli way noo tahay arrinta ku saabsan amniga in mar walba muhiimadda koowaad uu yahay. Muhiimaddii koowaad ee hore aan amniga ka dhignay, qalabka uu hadda tilmaamayey taliyaha ayaan ku helnay, idinkaan idinku helnay. Rag badan oo ka mid ah ragga iyo gabdhaha meesha taagan waxaa laga yaabaa inay ciidamada si un uga tirsanaayeen, laakiin sida maanta aad uga tirsantihiin si ka duwan inaad uga tirsaneedeen, ciidamo deegaan, ciidamo beeleed, ciidamo wax kale ah oo magacaas muxuu ahaa ina wata inaad ahaydeen, laakiin maanta micno ka weyn iyo magac ka weyn ayaad leedihiin ood ku joogtaan. Dadaalkii in oo amniga uu muhiimadda koowaad dowladda federaalka u yahay ayaanay ku timid siyaasaddaas iyo dadaalkaas. Maantana sidoo kale waxaa degsan siyaasad cad oo loo dejiyey ciidamada amniga oo idinku aada hormoodka u tihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah ciidamada in laysku dhafo, dib laysugu tababaro, ciidamada in maxaanku irahdaa loo sameeyo muxuu in la qalabeeyo oo qalabka ay u baahan yihiin waajibaadkooda ay ku gudan lahaayeen oo dhan loo dhammaystiro, in maxaanku idhahdaye loo dhiso ay lahaadaan deegaano. Maanta deegaanka aad ku nooshihiin ama muxuu ahay aad iyo aad ayuu u kala dhiman yahay, amaba maba lihin annaga ee muxuu ahay dad kaloo lahaayaan yaan ka qaadanay, waxna waa nooga maqan yihiin weli oo nooma dhamaystir, noomana qaabaysna weli, meeshii aan rabna ma gaarsiisna. Qodobkaas labaad oo ah in loo dhammaystiro deegaan ahaan xeryaha iyo kaydadka iyo isbitaalada iyo muxuu ahay ciidanku waxa u baahan ka bilaaba. Waxaan shalay jirin oo maanta jira waxaa ka mid ah sida warbixinta taliyu maanta uu ku hadlay, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in dibadda loo diro, waxbarasho loo jiro. Shalay ma ay jirin, maantay jirtaa. Qaybtan ayaa intaasoo sarkaal u maqan tahay, qaybaha kaleo dhanna oo dalka jiro dhanna siday ugu maqan tahay. Taliyuhu wuxuu hadda ka warbixiyey dad ka tirsan muxuu ahay qaybtan in ay caafimaad ahaan Muqdisho u jiraan, isbitaal Muqdisho ay ku jiraan. Isbitaal xoogga dalka Soomaaliyeed leeyahay 2 sano ka hor ma jirin, maanta waa jiraa. Wax walba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u baahnaayeen waa jiraan, laakiin biloway naga yihiin, waa naga qabyo, dhammaystiray u baahan yihiin, ballaarinay u baahan yihiin, xoojinay u baahan yihiin. Laakiin dee howl bilow ah oo muddo kooban, muddada siyaasadda dowladda cusub ee ku wajahan ciidanka xoogga dalka Soomaliyeed, ciidanka amniga intaba.
Muddada ay jirto iyo waxyaabaha qabsoomay marka laisbarbar dhigo aad iyo aad ayay u kala badan yihiin. Maanta ciidanka xoogga dalka isbitaal uu leeyahay, askarigii dhaawacma aman tahay qaab loo qaaday uu leeyahay, meel la geynayo uu leeyahay. Shalay dhaawaca jidka asoo inta soo wado ku dhimanaya, maanta gurmadaa loo sameeyaa, meeshii suurtagal ah muxuu diyaaradaa lagu qaadaa, waxaa la geeyaa isbitaalka maxaan ku irahdaa xoogga dalka Soomaaliyeed, waa lagu daaweeyaa ilaa uu muxuu ka caafimaado. Kii loo baahdo looga maarmi waayo dibadda ayaa loo qaadaayo loo diraa. Waa wax aan shalay jirin oo maanta yimiday, laakiin bilow ah. Dowladdiina hadba inta awooddeedu ay la eg tahay ayaad heli doontaan, oo muhiimadda koowaadna weliba muxuu ahay la idin siinaya ayagoo le ciidanka amniga guud ahaan ciidamada qalabka sida hala siiyo. Howlgallada socda ayaana muxuu ahay qayb weyn oo tiir aad ka noqon doontaan. Waa hubaa in muxuu ahay cadowga iyo muxuu ahay Shabaab intaba aad dalka muxuu ahay aad ka xuraynaysaan ood ka xoog badan tihiin.
Waa markii ugu horreysay oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tago islamarkaasina uu tababar u soo xiro cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee ku sugan gobolada Jubbooyinka. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa labaduba waxa ay ku soo baxeen oo ay ku guuleysteen doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka, taasi oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Saynab Maxamed Aadan oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Inaad dadkan ka soo jeedaad tihiin, markaa waxaan idin weydiisanayaa inaad codkay siisaan ood iigu deeqdaan, oon isleeyahay wax weyn baad u qaban karaysaa dadka shacabka Soomaaliyeed, wax weyn baad u qaban karaysaan isleeyahay.
Anigu waxaan u taaganahay maanta waxaa weeye waktiga waa iga dhammaaday, ii voteey, ii codeeya, iguna hongoobi maysaan.
Doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee Somaliland ayaa maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho, iyadoona kursiga ugu horeeyay ay ku tartameen ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, waxaana la tartamay oo tanaasulay Axmed Ismaaciil Xuseen. Kursiga labaad ayaa waxaa ku tartamay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo keensaday 48 cod, halka Cabdulaahi Xaashi Xabiib oo la tartamayana uu keensaday 3 cod. Kursiga saddexaad ayaa waxaa ku tartamay Maxamuud Ibraahin Cabdi oo helay 29 cod, halka Maxamed Cabdi Maxamuud oo la tartamayana uu helay 22 cod. Kursiga afaraad ayaa waxaa ku tartamay Yurub Axmed Raabi oo heshay 49 cod, halka Caashe Cabdi Xasan oo la tartamaysana ay heshay 1 cod. Kursiga shanaad ayaa waxaa ku tartamay Caashe Koos Maxamuud Cumar oo heshay codad gaaraya ilaa iyo 50 cod, halka Zamzam oo la tartamaysana ay heshay 1 cod. Kursiga ugu dambeeyay ayaa waxaa ku guuleystay xildhibaan Axmed Dhimbil Rooble Cosaawe. Ugu dambeyntii ayaa waxaa xildhibaanada maanta guuleystay waxa ay warbaahinta kaga warbixiyeen dareenkooda.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, walilaahi alxamd. Ilaahay baa subxaana wa tacaala bixiya kursiga, isagaana mahaddaa leh oon ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen, walilaahi alxamd. Waxaan kaloo jeclahay halkan inaan idinka mahadnaqo ergooyinka kalsoonida buuxday siisay, iyagana waxaan u ballan qaadayaa inaan sharaftiinna kor u qaado, magaciinna kor u qaado, Ilaahay idankii antaa ku shaqaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale shacbiga Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan iyagana u ballan qaadayaa inaan sidii daacadnimada ahayd ugu wada shaqeeyo dhammaantood, iyagana sidaasaan ugu ballan qaadaya shacbiga Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, maadaama aan matilayo golaha shacabka oo aan noqday xubin ka mid ah golaha shacabka. Marka saddexaad waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu manaystay inaan iyadoo nabad qabna aynu ku gallay doorashooyinkii, oo runtii mahaddaana marka laga yimaado ta Ilaahay subxaana wa tacaala ay leeyihiin guddiga doorashooyinka iyo amniga aan ku celiyay.
Waxaan ka soo baxnay doorashadii lagu dooranayay xildhibaanada. Annagu kursigaanu ku lahayn saddex kursi baan kulahayn, kii ugu horreeyey buu ahaa ayaananu ku tartamayey. Saddex qof baanu ku tartannay. Nasiib wanaag, farxad waxaa ah si aad arkayseen inaan anagu ku guulaysto. Haddee wax wala lagu tartamo qofunbaa ku guulaysta maaragta. Marka waxaan aad ugu faraxsanaya waxa weeye iyadoo Soomaaliya dhibaato badani soo martay Oo meel walba la leeyahay dhibaataa jirta, haddana maanta hadda ugu horreysa Ilaahay baa iskale horta. Hadda labaad waxaa leh dadka soo abaabulay ee soo agaasimay halkan maanta aan joogno.
Walaalayaal, waxaad ii dhiibteen xil culus. Xilka aad ii doorateen maanta waxay siiyey beesha Maxaad Case, laakiin markaan xildhibaan noqdeen dhaarto, waxaan ahay xildhibaanad Soomaaliyeed, idinkana waxaan ahay qawsaarkii idiin shaqaynayay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, walaalayaal, xilku waa meerto, maalinba qof baa qabta. Shalay anaa hayay, maantana waa laysiiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Miidiyaha, guddigii shaqaynaysay, korjoogta, ciidamada qalabka sida ee sida quruxda badan amniga u sugaya iyo hoolka wanaagsan ee ay wax ka dhaceen.
Dhammaan ergada Sacad Muuse dhammaantood, I love you. 51-ka qofoodba I love you. Inta iga codaysay iyo inta iga codaysayba I love you. Waan idin jecelahay. Waxaan idiin sheegayaa ballanta inii qaadan inaan kasoo bixi doona haddii Ilahay yidhahdo.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Golaha wakiilada Puntland ayaa cod buuxa waxa ay ku meel marayeen xeerka saxaafadda Puntland. Jaamac Dabaraani oo Garowe jooga ay noo faahfaahiyo.
Baarlamaanka Puntland ayaa maanta meel mariyey xeerka saxaafadda ee Puntland oo dib eegis lagu sameeyey. Waxa uu baarlamaanku cod aqlabiyadla ku ogolaaday in qodobo laga bedelo, kuwaasi oo ay soo gudbiyeen guddi hore arrintan uga shaqeeyey iyo weliba talooyin ay soo bixiyeen ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP iyo guud ahaanba wariyaasha Puntland, midaasi oo la xiriiray cabashooyin ay hore uga muujiyeen qodobo ku yaalay sidii markii hore xeerka saxaafadda lagu ansixiyey. Waxay ahayd sheeko dheer oo wakhti dheer qaadatay oo dadaal badan la geliyey oo doorka ugu weyn ay qaateen ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP iyo shakhsiyaadkii arrintan kala shaqeeyey ee guddiga dhexdhexaadka ahaa. Markii uu maanta soo dhammaaday kulanka baarlamaanka Puntland uu yeeshay ee lagu meelmariyey xeerka saxaafadda oo dib eegis lagu sameeyey, ayaan la kulmay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland oo sidoo kale ah kusimaha madaxweynaha Puntland xilkiisa haatan oo isna dalka ka maqan. Waxaan la kulmay Xaaji, dareenkaagu maanta see yahay oo waxaad iga sheekaysaa bal inaad noo sheegtid xeerkii aad maanta dhaqangeliseen iyo waxyaabaha ku saabsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta saxaafaddu aad u faraxsan tahay oo xeerkii muddo badan ku walacsanaayeen iyagoo habiga uu maanta gacantooda galay, baargolaha wakiiladuna u ansixiyeen. Taas ayaan ku faraxsanahay. Mar haddaa idinku faraxsantihiin, waxaan idinka codsanayaa inaydan xeerkaas daba marmarin ee aad dadka si fiican iyo dalka ugu shaqaysaan.
Maanta ka waran la meelmariyey, waana guddidii baa tahay hawshan dib u eeg.
Xeerkaasu si hufan buu u soo dhammaaday. Waxaanan filayaa maanta saxaafadduna aad inay ugu faraxsan tahay. Waxaannu idinka rajaynaynaa sharcigaas waa la meel mariyey, guud ahaan masaalix guud baana ku xidhan inaad si guud ugu wada shaqaysaan. Annaguna waa idinkula shaqaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa guud ahaan.
37 xildhibaan baa fadhiyey kalfadhiga maanta baarlamaanka Puntland, waxaanay cod aqlabiyada ku ansixiyeen in qodobadaasi waxyaabaha dib eegis lagu sameeyo oo laga bedelo. Dhinaca kale, markii aan la kulmay guddoonka baarlamaanka ee intii ka joogtay iyo xildhibaanada, ayaan la kulmay Faysal Khaliif Barre, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta ee Puntland MAP, oo iyaduna aad ugu mashquulsanay xeerkan in dib eegis lagu sameeyo. Maanta wixii halkan ka dhacay maxay la micno yihiin?
Waxaan tallaabadan u arkaa inay tahay tallaabo guula oo u soo hoyatay bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada rayidka ee Puntland, gaar ahaanna warbaahinta Puntland. Marka waxaan aaminsanahay inay arrintani guul tahay.
Qodobada ka doodayseen aqoonsiga iyo waxaa ka mid ah oo atraadeen awal wasaaradda ayaan la siinay, MAP ha bixiso, wasaaraddu ha ogaato. Waxaa ka mid ah aqoonta, heerka aqoonta oo aad lahedeen amay fiican tahay inaan heer waxbarasho lagu wada xidhin maadaama dad qaybtood ku jiraan. Qodobada maxaa laga bedelay?
Qodobadaas waxa muhiim annaga waxaa noo ahaa cidda bixinaysa aqoonsiga. Yaa bixinaya aqoonsiga? Aqoonsiga waxaanu ka cararaynay inuu xukuumadda gacanta u galo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xukuumaddiina way nala garowsatay arrintaas. Maantana waxa uu gacanta u geli doonaa guddiga warbaahinta Puntland oo ka kooban bulshada rayidka ah, xukuumadda, daneeyayaasha warbaahinta, ururka saxaafadda, mulkiilayaasha saxaafadda dowladda.
Qaar ka mida wariyaasha Puntland ayaan la kulmay oo xeerkan dabcan uu aad u saameynayo. Waxay iga warantaa see u aragtaa, Axmed, xeerka?
Aad baan ugu faraxsanahay xeerkan maanta in baarlamaanka Puntland ansixiyaan oo in muddo aanu cabasho aanu ka qabnay. Waad la socotaa, Jaamaco, heerka kala duwan oo xeerkan uu soo maray ilaa dowladdii iyo saxaafadda ay si adag u wada hadlaan ayay gaartay. Marka maanta in baarlamaanka Puntland ay garowsadaan qodobadaanu ka cabanaynay oo meesha ay ka saaraan Aad baan ugu faraxsannahay.
Xeerkan shakhsi ma leh, dad gaara ma leh, dalka iska leh, Puntland baa iskale. Waa xeerkii warbaahinta dowladda Puntland, dalka iskale. Waa xeer kala xadaynaya warbaahinta, suxufiyiinta iyo hay-adaha kale ee wada shaqaynta ay leeyihiin, ee ay ka mid tahay wasaaradda warfaafinta, nabadgelyadii, amnigii, xaaladahaas oo dhan.
Waxa ugu xiisaha badan laga soo qaadan karo waxay arrintii dooda badan dhaliso ahayd cidda kaarka aqoonsiga siinaysa wariyaha. Guddiga hadda waxaa arrintaa xal baa laga gaaray. Qodob kale muhiimka waxa weeye cidda suxufiga noqonaysa waa qof nooceeya, qofka warbaahinta ka shaqaynaya waa waxa la qof shahaado jaamacad haysta ama macad la yaqaan ka soo baxaya. Marka taasina waxaan u malaynayaa waxay soo afjaraysaa dadkii faraha badnaa ee iyagoo dugsiyada sare ku dhacay ama dugsiyada hoose saxaafadda bilaabay.
Run ahaantii xeerkan waxyaabaha cajiibka aniga aadka iisoo jiitay oo la ansixiyey waxaa ka mid ah saxafiga aqoontiisa, oo ahayd run ahaantii waxyaabo fara badan oo ka mid ahayd waxyaabihii aan tabayay oo marka dhanka saxaafadda la yiraahdo dhanka aqoonta.
Muhiimadda kale anigaan arko oo ii muuqata waxa weeyaan inuu tusaale u noqon karo maamulada kale ee dalka, warbaahinta kale ee ka howlgasha xeerkan uusan ka jirin, runtii uu yahay wax lagu dayan karo.
Xeerka saxaafadda Puntland ee maanta ay dib eegista ku sameeyeen oo ansixiyeen golaha baarlamanka ee Puntland waxa uu ahaa mid muddo badan la sugayay inuu sidan u miro dhalo. Wariyaasha Puntlandna ay si weyn u soo dhaweynayaan. Xeerka oo dhaqan gelaya marka uu saxeexo madaxweynaha Puntland waxaa ka mid ah waxyaabaha aadka looga dooday ee haatan wax laga bedelay oo uu taaban doono cidda bixinaysa aqoonsiga weriyaha, oo haatan laga dhigay inay bixiyaan guddi madax bannaan oo ka kooban ururada bulshada, warbaahinta iyo dowladda, iyo in weriyaha aqoontiisu ay ahaato heer jaamacadeed. Waxaa yaraan doontaa dadka warbaahinta iska soo geli doona, waxaana yaraan doontaa inay jirto in cid kasta ay warbaahintu difaacdo, maadaama guddida dhexe ay sidoo kale yeelan doonaan inay kala saaraan khaladaadka warbaahinta ka dhaca. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadla Somali Cable TV, Garowe.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland ayaa hadhimo u sameeyey garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani. Faysal Fifa ayaa inoo faahfaahinaya.
Munaasibadan ballaadhan ee hadhima sharafeedka hanaankeeda dhicitaan sida weyn loo soo gemgemay, islamarkaana la iskugu soo duwariday, soona qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID, una reebanay soo dhoweynta iyo sidoo kale garab istaagga siyaasiyiinta ku boobay garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta lagu qabtay gudaha Hargeysa. Halkanina waa mid ka mid a hoolka hoteelka Hadhwanaag oo munaasabadani u reebanayd, waxaana si weyn usoo buuxdhaafiyey mas-uuliyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin ku kala abtirisada xisbiga mucaaradka UCID iyo sidoo kale garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka Wadani. Ugu horeyna waxaa si weyn usoo dhaweeyey siyaasiyiinta daahana ka fayday ujeeddada gaarka ay munaasabadani xambaarsan tahay Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID.
Hadhimo sharafeeda ama casuumad aanu ugu hiilinayno garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Waddani, oo xisbi ahaan aanu aaminsannahay in xaqdarra ku dhacday arrimahooduna ku jiro.
Dhankeeda waxaa goobta ka hadashay afhayeenka garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga mucaaradka Wadani, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxaanay u mahad celisay hoggaanka sare xisbiga UCID.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala keligii. Waxaan u mahad celinayaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo hadma sharafeedkan nagu maamuusay haddaanu nahay garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la yidhi colku ninkii arkay iyo ninka looga sheekeeyaa isku si ugama cararaan. Run ahaantii waxaan qabaa waxaad xogogaal ka tahay oo aan u baahnayn inaanu adiga ku fahansiino.
Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Wadani, ay dhowaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani tilmaameen inay xilkii ka qaadeen, islamarkaana xilligana guddoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbigaasi, ayaa dhankiisa u mahad celiyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID, isagoona hoosta ka xariiqay inay xilligan iska calool xadheen Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, khilaafaad soo dhex maray xilligii ay UCID ka wada tirsanaayeen.
Laga qaado sharaftaasi waan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waana musharaxii ama guddoomiye xisbi ee ugu horreeyey ee garabkayga martiqaaday buu noqday. Maanta iskuma kaayo horreyso. Malaha waagii aniyo Cabdiraxmaan aan kaftanne, dee raggii maxkamadda cid la galay baan noo wada khiyaamno, haddana aniyo Cabdiraxmaan baa maanta maxkamadda ku wada jirnay. Waa arrin cajiiba. Taas waxay tusaa, nacam, waxay ku tusaysaa inuu aanu dulmigu sina u shaqaynin. Kii horena ma shaqaynayo, ka imikuna shaqayn maayo.
Dee guddoomiyaha waan isyar warsano, waxaan ku yidhi horta tii waan ka raaligeliyey maanta, tii hore waan ka raaligeliyey, isna wuu iga saamaxay wixii hore. Dee maanta buug cusub baanu wada furaynaa aniyo Faysal, insha Allahu tacala, haddii Alla yidhahdo. Dhibtu dee ninkay ku hadhay bay ku hadhay. Runtii Somaliland way ka dherigsan tahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celiyaa mar walba shicibka reer Somaliland oo 100% igu taageeray.
Gunaanadkana waxaa munaasabadan soo afmaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, islamarkaana xilligana musharaxa jegada madaxweyne ee isla xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona uga mahad celiyey soo ajiibidda munaasabadan ay fidiyeen ee ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta garabka toosintu. Waxaanu hoosta ka xariiqay in dhankiisa xilligan keliya uu arko garabkan inuu yahay ka cadaaladda ee xisbiga Waddani ka hadhay.
Ladan garabkan xaqa ah de xusbigii wuu fasakhoobay. Idinku weli waxaad tihiin xareed baa tihiin, asaasayaashii baa tihiin, naga aqbalay qada sharafta. Inta in ka badan baynu isku leenahay. Waa asxaabta qaar already waxay noqdeen qabiila, waxaan uga ducaynaa kuwa kale inaan noqonin, kuwa hadhay ayaanu noqonaynaa. Xaqdaradan uu tirsanayo magala guddoomiye ku-xigeenkuna de annaga way ku dhacdo, Ilahay bay ka badbaadiyey. Aanu aragnaa in sharci shirweyne ka dhacay halkaasi xusbigaasi iyo musharaxnimadii lagu doortay inaan sharci ahayn, leanna waxa weye bayska waxa ah musharaxa asxaabta xeerarkooda way isku dhow yihiin. Waxa weeye golaha dhexe ee lagu doorto shirweynaha ayaa doorta musharaxa. Anagu Cabdiraxmaan waxa u egtay inuu anagoo xusbigayga ma aan guddoomiye ka ahay, dadku way ka boodaan ayaa iskaga dega, lakin Cabdiraxmaan sida iska sidii iska rogadii ayuu iska rogay dadkii la soo shaqeeyey moogta.
Munaasabadan ayaa noqonaysa qada sharaftii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta xisbiga UCID ku qaabilaan siyaasiyiintan garabka toosinta, tani laga soo bilaabo markii ay ka biyadideen nidaamkii u qarsoomay shirkii golaha dhexe xisbiga Waddani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Togdheer ahna wasiirka qorsheynta Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa kormaray garoonka diyaaradaha ee gobolka Togdheer oo wakhtigii abaaraha loo ogolaaday in xooluhu daaqaan. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire.
Waxaanu go'aansanay inaanu miidiya iyo gobolkaba arrintaa iyadaa u soo bandhigno, si dadkan iyaga laftigooda, dadkan xoolaha wataa laftigooda caawimo iyo gargaar u baahan awgeed baan saa ku go'aansanay.
Oo bedelka ma aha, macnaha ma aha meeshii madaarka laga sugayey in lagu bedelo in xoola la daadiyo, laakiin waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ugbaadkaa la sheegay ee faraha badana ka baxay, baahida waddankeenna ka dhacday ee abaarta ah.
Oo weliba caawimo degdega lala soo gaadho. Waxaa kaloo iyaguna jira dadkii magaalada oo iyaguna soo galay madaarka maanta. Taqriiban waxaanu qiyaasaynaa ilaa 15,000 oo xoola ah baa ku jira madaarka. Waxaanu rajaynaynaa 20-ka cishe ee soo socda ama bisha soo socotaba inay daaqaan, waayo madaarku waxa weye waa ugbaad.
Tan ariga markii waan la qaatay go'aankaana, waan wada gaadhnay in guddidu iyo maamulka madaarkuba ay u sii daayaan xoolaha maadaama amaar jirto. Waxaan halkan ka taageeraya, waan necbaan jiray berigii hore seerayaasha, laakiin seerihii maanta waan soo dhaweynayaa oo waxaan u arkayaa dee dhowr iyo toban kun oo neef baa maanta ku sabata baxay airportkii Burco. Waa 4 kilomitr square ah oo 4 sano la gelin. Waa idinka arkaya khalqiga joogay, xoolaha joogay, ariga jooga. Waxaan filayaa bisha soo socota inaanay marinayn hadday ku jiraan intan iyo in la midiba. Waa lagu baxsaday seerayaashu waxyaabahay ku wanaagsan yihiin.
Sidoo kale waxaa wasiirka qorsheyntu dhagax dhigay xarunta cusub ee loo yegleeli doono hay'adda NIRAD ee ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah.
Mudan inuu arrintaa maanta nooga dhagax dhigo oo runtii ay ka mid noqonayso waxqabadka uu gobolka kusii sagoteeyo. Runtii haddii aan in yar ka warramo dhulkan waxaa lahayd wasaaradda deegaanka iyo runta reer miyiga. Marka wasiirka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa iisoo wakiilatay inaan ku wareejiyo gobolka, kadibna ay Naraad iyaguna ay ku wareejiyaan. Marka guddoomiyaha aad iyo aad ugu mahadsan yahay sida fiican ee runtii wada shaqaynta aan wada lahayn intii uu joogay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee cusub, Wasiir Maxamed Ibraahim Qabyotire, in gobol ahaan mashaariic badan oo uu fuliyey maxay ahaydey maanta ay gebagaba yihiin.
Muddaanu ka shaqaynanay, alxamdulilah, maanta haddaan dhagax dhigayno nala waa xaruntoodii. Saa uu Yuusuf sheegay, uu nagu soo wareejiyey, waxaa lahaa wasaaradda deegaanka.
Waa ka guddoonnay, anagoo naraad baan ku wareejinay. Dhismahaana waxa bixisay ahayd, waanan u dhagax UNDP baa bixisay, waanan u dhagax dhigaynaa maanta. Waana Daahirna waa raggaan ku kalsoonay wax badan ka qaban kara.
Ugu dambeyntii, wasiirka qorsheynta ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa deeq lacageed ka guddoomiyey xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, deeqdaas lacageed oo loogu talagalay in lagu taakuleeyo dadka abaaruhu saameeyeen.
Ciyaartoogii hore gobolka Togdheer Iimaan Saal baa lacagtan soo diray oo ila soo xidhiiray oo degan magaalada Helsinki. Marka lacagtii ay soo wakiilatay waxaan ku wareejiyey barasaab gobolka Togdheer, isla markaa ahna wasiirka wasaaradda qorsheynta, waana barasaabku waa guddida guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Togdheer.
Wax badan bay soo direen reer Finland, reer Yurub waa u mahadnaqaynaa, iyo Carabaha, Maraykanka, cid kastoo ka qayb qaadatay abaarta gobollada bari waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay jasaakallah khayr, halkaa ka soo saarteen waxsan Ilaahay idinku bedelo. Abaartii weli way jirtaa, waanan idinku boorinaynaa inaad kala soo qayb qaadataan, walaalihiin la damqataan. Oo waxaa yaray imika keenteen wax badan buu taraya. Waxaa yaray keenteen waxaa laga yaabaa inaad maalin adiga saaxiibadaha ku cashayn lahaydeen, laakiin wax badan bay taraysaa. Waxaan idinku boorinayaa inaad kala qayb qaadataan, dareenka la wadaagtaan dadkiina abaaruhu hayaan ee gobollada bari.
Waa Naasir Cabdilaahi Guuleed, Naasir Keyd, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Burco.
Doorasho maanta ka dhacday magaalada Cadaado loogu tartamayay aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa waxaa ku soo baxay oo ku guuleystay saddex xubnood oo mid ka mid ahi ay haweeney tahay, sida uu ku faahfaahinayo Axmed Cabdisalaan.
Iyadoo ay gabangabo mareyso doorashada xubnaha aqalka hoose ayaa maanta waxaa magaalada Cadaado lagu doortay saddex ka mid a xubnaha aqalka hoose maamulka Galmudug u matalaya dowladda Soomaaliya. Kuraasta maanta la doortay oo kale ahaa kursigii 31aad, 32aad iyo 33aad ayaa mid ka mid ahi waxaa ku soo baxay haweeney. Cabdixakiin Macalin Axmed Cali Cismaan Caliyare iyo Nadiifo Faarax Jaamac oo maanta ku guulaystay inay ka mid noqdaan xubnaha aqalka hoose ayaa waxaa natiijada codeyntooda ku dhawaaqay Roodo Xasan oo ka mid ah guddiga doorashooyinka dadban ee Galmudug.
Waxaan doonaynaa inaan kusoo afjarno ama aan magacaawno kuraastii maanta halkan ka baxay. Waxaa noogu horreeyey maanta kuraastii la doortay maanta oo bishu tahay 6dii bishii 12aad. Waxaa ugu horreeyey kursigii 31aad ay ku tartameen Cabdixakiim Macalin Axmed Macalin iyo Shukri Cabdi Faarax, oo halkaa guushu ku raacday Cabdixakiim oo ku guulaystay 40, halka Shukri ku guulaysatay 5 cod. Waxaa noogu xigay kursigii 32aad ee ahaa Cali Axmed Shariif oo asagana ku guulaystay 49, iyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo eber ku guulaystay asagana. Waxaa noogu xigay kursigii 33aad usoo tartamay musharaxiintii soo xaadirtay ee usoo tartamay ay ahaayeen Nadiifo Faarax Jaamac iyo Xabiibo Maxamed Guuleed, halka Nadiifo Faarax ay cod ka heshay 44, Xabiibana ay ka heshay 0 cod.
Dhanka kale, xubnaha la doortay maanta oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay u mahad celiyeen ergadii dooratay iyo guddiga doorashooyinka dadban.
Intaas ka bacdi waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu na waafajiyo waxa naloo doortay inaan ka shaqayno oo wanaag ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay maantay halkan doorashada ka dhacday iyo sida nasaahada leh ee wanaagsan ay u dhacday. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allahu in oo annagana dadka iyo deegaankan nala ka doortay baahidooda inaan ka turjunno mustaqbalka insha Allah, muddada yar ee kooban ee haddii Ilaahay cumrigana siiyo la matalayo.
Runtii tan waxay u tahay bilow ee doorashada la filayo 2020-ka cod iyo qof in la gaaro. Waa bilow wanaagsan, waxaana rajaynaynaa taa inuu Rabbi na gaarsiiyo.
Kursigan waa kursi Soomaaliyeed, waa kursi qabiil, waa kursi gobol, waa kursi inta deegaankaas ku nool wada taabta. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan noqonno kuwa ku cadaalad fala, kuwa ummadda ugu adeega.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Guddiga abaaraha ee Fiqifuliye ayaa deeq lacageed waxa ay gaadhsiiyeen dadka abaaruhu ay ku waxyeeleeyeen deegaanka Jiidali oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag.
Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Jaabir Siciid Bulshaawi.
Guddida abaaraha ee Fiqifuliye ayaa deeq lacag ah gaadhsiiyey deegaanka Jiidali oo ah deegaanada abaaraha dad iyo dunyaba saameeyey ay ka jiraan. Deeqda tan oo ay soo direen jaaliyadda Khaatuma ayaa waxay si toosa u soo gaadhay guddida abaaraha ee Jiidali. Waxa ugu horeynbaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Xasan oo guddida abaaraha Fiqifuliye ay u soo wakiisheen wareejinta lacagtaasi.
Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Xasan, waxaanu joognaa Jiidali. Waxa aan wareejinayaa oo isoo gaadhay lacag $1000 ah, 1000-kaa dollar oo ka yimi Khaatumo, Khaatumo oo soo marisay guddida abaaraha ee Fiqifuliye. Guddida abaaraha ee Fiqifuliye ayaa anigana igu soo shubtay. Waxaan ku wareejinayaa guddida abaaraha oo Jiidaliyeed oo uu guddoomiye u yahay Cigaal Maxamed Xirsi.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha abaaraha deegaanka Jiidali, Cigaal Maxamed Cilmi, oo guddoomayay lacagtaasi, iyo qaar ka mida waayeelka iyo waxgaradka deegaankaasi.
Halkan waxaan ka guddoomay lacag $1000 ah oo ay leedahay Jiidali. Waxaan ka guddoomay Maxamed Cabdi Xasan oo u soo marisay qolada maamulka Khaatumo ama Fiqifuliye, guddida Khaatumo Fiqifuliye, heer Fiqifuliye ee abaaraha ah baa soo mariyey lacagtaa 1000-ka doolara. Waan ka hayaa Maxamed Cabdi Xasan haddaan ahay guddoomiyaha deegaanka Jiidaliyeed ahna guddoomiyaha guddida abaaraha Jiidaliyeed. Waxaan leeyahay meeshaa ka soo saarteen Ilaahay wax fiican ha idinku bedelo. Dadkuna aad bay isaga liitaan. Ninkii $100 u keena, ninkii $50 u keena, intaba waa ka qaadanayaan. Cidkana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa raxmad khayr qabta in Ilaahay inoo shubo baan Ilaahay ka baryaynaa.
Sidaa guddoomiyuhuba sheegay, waxaana soo gaadhay $1000 oo guddida abaaraha ee Fiqifuliye noo soo dhiibeen. Guddidaana uu ka soo gaadhay qolada abaaraha qaabilsan ee Khaatumo. Waa ku mahadsan yihiin. Aad baanu Khaatumo u kala fognahay, maamullo nooga dhowaa weli waa sugaynaa waxay noo soo sideen. Ilaahay baa abaarta saara, abaartu roob bay ku bixi kartaa, roobkana Ilaahay baa shubaa oo cid bini'aadanku ma shubi karo. Laakiin waxaa jira ciriq, waa wax Ilaahay baa wuxuuna yidhi iscaawima, kiina liita kiina ladana u caawin. Waxaanu leenahay reer Jiidaneed abaarahay dadka la qabaan, beeraley iyo maxaysatana waanu ahayn marka yagii horeba. Ciddii wax nagu darsatana mustaqbalka dee waa la ogaan doonaayo. Waxaa Jiidali wax ku leh ciddii marka ay liidato wax ku darsata, nin ay markay ladan tahay yimaadow waxba ku yeelan maysid.
Waxaa nagu soo dhacday ee ku soo dhacday lambarka Afweyne lacag $1000. Lacagtaas waana soo gaadhay. Afweyne wuxuu ku wareejiyey guddoomiyaha Jiidaleed Cigaal Maxamed Xirsi. Aan guddidii iyo aadaanu nahay iyo odayaasha meesha joogana waanu la joognaa. Wax meel kale maray maaha, idinkana waa idin ogeysiinaynaa. Wixii dee deeqdaa bixiyey wax kastaba ha ahaatee Ilaahay baa mahadle, laakiin wax mahad iyo shukri baanu u naqaynaa oo dee waa ogaansho lagu og yahay weeye. Waxaanu leenahay deeqdaa noo timi in laga sii kordhiyo. Dadku waa liitaa, xoolihii waa liitaan, ama qaar bayba ka dhammaadeen dadka oon waxbaba gacanta ku hayn.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceergaabo.
Jimciyadda Salaama ayaa deeq biyo dhaaminta waxa ay u fidisay dadka abaaruhu sida aadka ay u waxyeeleeyeen ee ku nool gobolka Sanaag. Faahfaahinta warkaasi Siciid Isxal Findhe ayaa inoo haya.
Ururka hooyooyinka Alnasar oo fadhigoodu yahay cariga UK ayaa soo diray deeq gaadhaysa $5,000, iyagoo soo mariya xafiiska labaad uu ku leeyahay ururku degmada Badhan, iyagoo kusii wareejiyay Jamciyatu Salaam iyo guddida abaaraha ee degmada Badhan. Taakuleyntan ayaa waxaa loogu talagalay dadka reer guuraaga ah oo ay abaaruhu ku saameeyeen gobolka Sanaag. Kadib markay soo gaadhay lacagtaasi Jamciyatu Salaam, ayay guda gashay siday lacagtan ugu bedeli lahayd biyo dhaamis, waxaana jamciyaddu gaarsiisay deegaano aada u kala fog. Waa kuwan dadkii biyaha la gaarsiiyey oo ka mahad celiyey.
Sideen Cabdulqaadir Axmed Ismaaciil iyo Caydaruus Axmed Faarax degmada Yube way soo gaadheen. Gabdhaha soo diray oo Alnasar aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waana soo gaadhay ururka Anasar la yidhaahdo, gabdhaha deegaanka ah, Cabdulqaadir Axmed Ismaaciil iyo Caydaruus Axmed Faarax baa noo keenay. Waa 10 boodood Dadka iyo xoolahaba dee waa nafacsanayaan. Iyaga waa u ducaynaynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa dad iyo dunya in Ilaahay ku barakeeyo intay ifka joogaan, aakhirana Ilaahay janno ku siiyo. Mahadna Ilaah baale, waana uga mahad celinaynaa.
Waxa aan maanta ku sugannahay magaalada Yube. Waxa aan u mahad celinaynaa ururka haweenka ee Alnasar oo Ingiriiska degan oo deeqdan soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa guddida degmada Yube oo si fiicanna noola shaqeeyey, si fiicanna u qorsheeyey, ciddii mudnaydna insha Allahu tacaala u qorsheeyey. Booyadaha sidaad aragtaan hadday kala baxayaan, waxay aadayaan Birxamar, waxay aadayaan Qoralehe, waxay aadayaan Jiingadda, waxay aadayaan Wadaayin iyo meela deegaamo kale oo hoos yimaada iyo magacyo kale meelo leh. Waxa u darani waa dhinaca buurta.
Maamulaha Salaam Caydaruus Axmed Faarax ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey siday u qaybiyeen biyo dhaamiska.
Waxaanu joognaa waxa weeye waa ceelkii Yube oo waxaad aragtaan sawirka naga dambeeya. Gaadiidkii biyaha dhaaminayey ee gurmadka ahaana waa gaadiidkan aan hortaagannahay ee deegaanada u kala baxayey buur iyo bannaanba. Waxaan halka soo gaarsiinay deeqdii lacageed ee ka timi ururka haweenka Alnasar ee dalka Ingiriiska, Allaha barakeeyo, ay soo gaarsiiyeen in aanu annaguna sidii loogu talagalay, anigoo ku hadlaya magaca jamciyadda samafalka ee Salaam iyo guddida la shaqaynaysa oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdulqaadir, aaggii afraad aanu hawsha aanu kala soo gallo weeye maanta. Horena waa usii soconaynaa oo ilaa berrito dhul badan oo ogooyinka baan mari doonaa, cid alla ciddii ay wax ka gaari karaan iyo meesha baahidu tahay in la geeyo. Sidaa daraaddeed waad aragtaan baahidu way badan tahay. Biyuhu ceelkana weli waa roon yahay, laakiin culays badan baa jira. Deegaanada wax la geenaya qaybtoodna aad iyo aad bay u fog yihiin oo dadku u badan yihiin oo dhinaca buurta ah.
Halkan waxa waa madaqada Buuro Qoralehe oo hoos timaada Jingadda. Biyahaas waa noo yimaadeen iyo guddida. Baahi baan u qabnay, jilaal baana helay, wakti xooluhu waa xayeeshi, guryaha lagu waraabiyaa. Sidaasaanu idinku mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad aragtaana waa xilli hore, waa 6dii subaxnimo weeyaan. Waxaa lagu jiraa gurmad iyo heegan baa lagu jiraa gurmadkan abaaraha iyo sidii dadka ay abaartu saamaysay ay reer guuraaga ah dad iyo dunyaba loola gaari lahaa biyaha oo baahida aad ay baahidooda u badan tahay, xoolihiina ay ceelalka soo gaari waayeen. Waad aragtaan xoolo ceelka imanaya ma jiraan.
Waxaan ku sugannahay magaalada Damoola Xagare oo ah koonfurta gobolka Sanaag, oo ah deegaan aad u ballaadhan ahna dalxoolaad. Waxa aan rabnaa in aan ka qaybinno qadar biyo ah oo naga soo gaadhay ururka haweenka Alnasar ee fadhigoodu yahay dalka Ingiriiska. Annaga oo ka socona Jamciyadda Salaam iyo guddiga abaaraha ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan, waxa aan rabnaa oo adkaabooyadii la dhaaminayo. Waxa ay magaaladani dheer tahay sida ay abaartu u saamaysay in foostooyinkii guryaha yaallay ee caagga ahaa ee loogu talagalay dadku inay biyaha ku cabbaan magaalada degan in baadiyaha loo dhaaminayo.
U mahad celinaynaa deeqda tanbiyaha ah haweenka ururka haweenka Alnasar ee fadhigoodu yahay UK ee deeqdan biyahana soo gaadhsiiyey, annagoo ku hadlayna afka deegaanka bulshada Damalaxagare.
Sida la sheegay waa Damalaxagare aynu taagannahay. Waa meeshan biyaha laga dhaaminayaa. Booyadihii sidaa sawirkaba lagu arkayo waa ku jiraan oo waa dhaaminayaan. Lix booyadood baa hadda taagan, lixdaa booyadood oo u baxaya meelo kala duwan oo masaafooyin aan saaba u fogeyn. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dee cidda taakulada usoo gurmadka u timi Damalaxagare.
Gabdhaha kan Alnasar oo jooga Ingiriiska iyo kay jooga, waxaan rabnaa haddaynu nahay dadka Soomaaliya kolle degaamadana gabdhaha in lagu daydo, gabdhaha in lagu daydo waan rabnaa.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, Badhan.
Akhyaartana daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Cable stuudiyiisa magaalada London oo aan idiin soo gudbinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah, intaa ayuu ku egyahay. Warkan mid lamid ah intaynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda leh idmana, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.